Halkan aan ku sugannahay waa cusbitaalka gaarka loo leeyahay Kaafi, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay ay ka socotay qalliin loo samaynayo dadka kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwooda danta yar, ayaa maanta si rasmi ah ku soo gabagaboobay halkan. Barnaamijkan oo ay maalgelinaysay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay waday hay-adda Albasar, iyada oo kaashanaysa cusbitaalkan Kaafi iyo weliba hay-adda Tadaamun, ayaa waxaa si rasmiya halkan loogu soo gabagabeeyey indhafiiqidii muddo ku dhowaad 5 beri halkan ka socotay. Waana tallaabo inta badan dadka barnaamijkan ka faa'iidaystay aad u soo dhoweeyeen, iyadoo dadka loo qabanayay qalliimo lacag la'aana, daawooyin lacag la'aana iyo weliba jeegarayn ama hubin markaasi lagu sameynaya dhinacooda caafimaadka ka hor inta aan markaasi qalliin loogu samaynin indhahooda. Munaasabadan halkan kusoo gabagabooday ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa ku-xigeenka hay-adda King Salmaan ee qaaraddan Afrika, Cabdalla Siciid Al Suqraani, oo isagu booqasho ku sameynayay qaabkii halkani wax ugu dhammaadeen, isagoo mid mid u kormeeray sida ay dadku markaas uga faa'iidaysteen. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid ay dadku si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana la filaya inay barnaamijka qaybtiisa labaadna laga bilaabo magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Markii dhammaan qalliimadaasi kala duwan loo sameeyey shacabka kala duwan, gaar ahaan kuwooda danta yar, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka socda hay-adda Albasar oo iyada barnaamijka fulinaysay, islamarkaana uu ka qayb galay madax ku-xigeenka xiriirka markaasi Salmaan Kingi, oo isaguna halkan soo booqday. Waxaana uu markaasi sheegay in ujeedka ay halkan u sameeyeen ay tahay tabarucaad ka yimi Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana gebi ahaanba lagu guulaystay.
I am Dr. Abdul Qadir from Pakistan. I am here in Bosaso, Somalia for a free eye camp with collaboration with Al Basar Foundation and King Salman Foundation. From Pakistan, I am here in Bosaso, Somalia for a free eye camp with collaboration with Al Basar Foundation and King Salman Foundation. We are here in Kafi Hospital for last 4, 5 days. We have done screening. Almost 5,000 patients were screened, and we have done cataract surgeries. Approximately 400 patients were operated here in Kafi Hospital, and we have given multiple drops like anti-allergic for allergy patient and
Maamulaha cusbitaalka Kaafi, Jaamac Axmed, oo isagu ah maamulaha cusbitaalka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsay in cusbitaalkiisa uu martigeliyo in intaan oo qofa qaliin loogu sameeyo cusbitaalkan oo guul ku soo dhammaaday.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan isbitaalka ku soo dhoweeyo dhakhaatiirtii qallinka ee Albasar Foundation iyo mas-uulka mu'asasada markaska Malik Salmaan fangaraynaysay ama sponsorka ka ahayd mashruucan indhafiiqista ah, iyo Cornel Yuusuf Qarawe oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ka mid ah odayaasha magaalada Boosaaso ama gobolka Bari. Alxamdulilaahi, waxa weeyaan Kaafi Hospital wuxuu martigeliyey, sharaf weynna u ah in loogu adeego dadka ka faa'iidaysanaya mashruuca khayriga ah labada hay-adood iyo hay-adda Tadaamun ay iska kaashadeen. Kaafi Hospitalna sharaf weyn bay u tahay in uu noqdo goobtii loo doortay inay ku habboon tahay in loogu shaqeeyo bulshada intaa la eg. Ilaa hadda waxaanu qaabilnay, maalintii afraad baanu shaqaynaynaa, waxaanu qaabilnay ilaa 4,000 iyo dhowr boqol oo qof. 400 oo qaliina waa la sameeyey. Dadka waxaa la siinayey dawooyin, waxaa la siinayey okiyaalayaal, waxaa la siinayey talabixin. Si hagar la'aan ayaanu uga shaqaynay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ka qayb qaaday qabanqaabayaashii iyo fangareeyayaashii mashruuca khayriga ah oo aan hore usoo sheegay, Albasar Foundation, Tadaamun Foundation iyo markaska Bin Salmaan oo isaguna Sacuudi Carabiya laga leeyahay, ayna ka socdaan wakiiladoodina ay nala joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Boosaaso, noo soo noqnoqda insha Allahu. Waxaan idinka rajaynaynaa howlgallo noocan oo kale ah in aad nala fulisaan. Sida ay noo ballan qaadeenna waxay soo wadaan mashaariic kale sida faruuryaha.
Ciyaalka ku dhashay iyagoo faruuran iyo howlo badan oo kale oo khayri ah inay waddanka qabtaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aanan ugu mahad celinaynaa walaalahayaga nooga yimi muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyo shaqaalahooda la socda oo intaasoo qof u adeegay, oo maantay aan markii hore aan wax arkaynin, laakiin maantay markii loo qala indhahooda ka faa'iidaystay oo maaragtay indhihii Ilaahay siiyey ay dib ugu soo noqdeen kuna arkahaya wax kasta. Sidaa daraaddeed mahad baan waxaan u celinaynaa isbitaalka Kaafi oo soo martigeliyey iyo walaalahayaga muxuu ahaa arrintan keenay oo Sacuudi Carabiya nooga yimi baanu ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaah baa iskale.
Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli inta badan dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka cabanayaan xanuuno ee dhinaca indhaha ka dhasha. Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.